Xaflad lagu taageerayey golaha cusub ee deegaanka loo dhisay degmada Warshiikh ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Cape Town inooga soo warama, Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Soomaaliyey u soo dalxiis degma Warshiikh, u soo dalxiis. Sanadkan dad waxbartaa la doortaye.
Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warsheekh, ayaa habeennimadii xalaydeed ku qabtay magaalada Cape Town xaflad lagu taageerayey golaha deegaanka degmada Warsheekh oo si xora u doortay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Xasan Xaaji Maxamed Darafey iyo labadiisa ku-xigeen. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo haween intuba. Dadkii goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta degmada Warsheekh oo ay sheegeen inay ahayd goob loogu tegi jiray barashada cilmiga diiniga ah oo ilaa haatanna ay tahay.
Degmada Warsheekh, golaha degmada Warsheekh, guddoomiyaha cusub oo hadda loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka kulli weyd mahadsan yahay, kan waa u mahad celaynaa. Sidaa daraaddeed akhyaarta iga horeysaa soo sheegtay inay tahay degmo qadiimiya oo yacni laga bara jiray diinta Islaamka, al'aanana yacni laga barto meelihi oo diinta loo aadi jiray, oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin intaasoo boqoloo sanane shareecada diinta Islaamka lagu soo xukumayey. Sidaa daraaddeed waan u mahad celihaynaa.
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo qiimeyn aada u sarreysa inaan caawa mar kale idinkala qayb galo, idinkoo ah jaaliyadda Warmacad ee ku afirsata deegaanadaas hadda la xusay ee Warmacad, ee Warshiiq iyo Cadale iyo Muqdisho. Xafladan oo ah mid aad ku taageereysaan golaha cusub ee deegaanka ee loo dhisay degmada Warshiikh, inaan idinkala qayb galo oo aan kelmad ku yeeshana waxay ii tahay qiimeyn iyo sharaf weyn. Idinkana waad ku mahadsan.
Gedaya Gaalgaaduud gaarsiiya, gedaya Gaalgaaduud guushaan ka bilaabatay goob Warshiiq.
Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa guddiga deegaanka ee degmada Warshiikh iyo guddoomiyaha iyo labada ku-xigeena ay doorteen ayaan hambalya leeyahay.
Waxaan u hambalyahaynaa maamulka degmada Warshiikh oo ka kooban 21-ka xubnood ee haddana doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenyaal. Waa golo deegaanoo dhammaystiran. Waa degmadii ugu horeysay ee Soomaaliya oo dhan ka bilowday golo deegaan oon muran ka dhicin, laysku qabsan, ee si nadiifa oo nin iyo qodan laysugu doorto.
Xafladdan qiimaha badan leh oo caawa ka dhacayso magaalo xeebeedka Cape Town waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Cape Town ee ku aftirsato maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah inay sida loo soo dhaweeyey inay ayagana ayna tusaan waxqabad muuqdo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqna dhammaan haddii aanaa jaaliyadda ku sugan Cape Town, South Africa, maamulkii hore ee degmada Warshiikh sida wanaagsan oo quruxda badneeday oo intuu maamulka u haayay howsha wanaagsan oo uu soo qabtay degmada.
Waxaan isugu nimiday taageeridda golaha deegaanka degmada Warshiikh. Waa arrin ku cusub koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidaan la soconnaba. Sidaas darteed wax badan ayay qabteen dadkaas oo ku dayasho mudan. Markaan iska soo qaado, aniga waxaan ka soo jeedaa degmada Jowhar iyo degmada Raagacale labadaba. Meesha la yidhaha Warsheeq xilligii hore oo jaamacadaha jiray, ma jaamacadaha loo soo aari jiray, jaamacad diiniya loo soo aari jiray. Waayo aragnimadii iyo waxbarashadii ay ka faa'iideen ay keentay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya inay golo deegaan qole dadkii ugu horreeya ku guulaysto noqdaan.
Maasha Allah, waan markii ugu horeysay ee laga sameeyey golo deegaan degmada Warshiikh. Maasha Allah, in badan waxaa leeyahay hore u socda, wadadii guusha ayaa cagta saarteen.
Maasha Allah, in badan waa idin bogaadinaynaa.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, waxaan jecelahaa caawa meeshaan uu soo istaagay hal mar oo Warshiiq aan ka hadlayo, ma fahanteen? Waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, caruurta Soomaaliyeed, waxaan rabaa iskuulo in loo furo hooyadii meeshay ku dhali lahayd. Guddoomiyaha haddii oo hooyo iyo caruurtii oona ka duceysan oo wax walba oona u qabanin, inuuna horumar uusan gaareynin. Horumar wuxuu ku gaarin karaa inay hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa ee meel kasta ee ku dhibaatoonayso inuu wax u qabto ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kaleeta caruurta Soomaaliyeed waxbarasho.
Ugu dambeyntii waxaa khadka si toos ah u soo galay xafladana qayb ka qaatay guddoomiyaha cusub oo u mahad celiyey jaaliyadda kuna ammaanay sida qiimaha badan ay u taageereen.
Waad ku mahadsantihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan taageeridda lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Warshiikh. Aniga oo ku hadlayo magaca golaha deegaanka, ahna guddoomiyaha degmada Warshiiq, ahna duqa magaalada Warshiiq, qurba joogta kasoo jeedo deegaankan, dhammaan bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladda lagu taageerayo golaha deegaanka, taageerida aad taageerteen golaha deegaanka waad ku mahadsantihiin 100% dhammaantiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.